بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Suuratu Takaathur waa suurad makiya, waana suuraddii 102aad, waana 8 aayadood. Waxay aad uga hadli doontaa bani aadmiga inuu ku khasaarayo maalin weliba wax aan dantii ku jirin ku mashquulayo oo wakhtiga isaga luminayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru, kala badsi. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa carruur badan, anaa kaa gurye badan, intaasaad ku mashquusheen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa ilaa laga gaaro zurtum aad booqataan almaqaabira, qabuuraha ilaa aad booqataan. Aayaddan waxaa lagu fasiraa laba micno oo ah xataa zurtum almaqaabira, oo sida tooqaas iyo faankaas aad ugu jirtaan wadnaha laydin joojiyo, kadib aad qabriga gashaan. Ama waxaa la yidhi dadkasay u faanayaan waxayba xitaa gaarayaan inay ku faanaan dadkii dhintay qabuuraha ku jiray oo ay leeyihiin hebel oo abwaanaa naga tirsanaa, tolkeena ka mid ahaa, idinkii abwaanadiina ka mid ah, fanaanadiina yaa ka mid ah, anaga reer hebel oo fanaan baa noo joogay qabrigaasoo ku jira, idinka yaa ka mid ah, bal sheega qabaa'ilkiina dad fanaan idin ah. Aayaddu labadaas micno ayay noqon kartaayoo intay faankaa ku jiraan wadnaha la joojiyo, qabriga ay booqdaan oo ay dhintaan, mise xitaasay u faanayaan dadka qabriga ku jira xitaa ay ku faanaan bani aadmiga. Kalla, Ilaahay wuxuu leeyahay ka jooga dad yahow, sida laydin abuuray noocaa ma aha. Sawfa taclamuuna, walla jeer dambaad ogaan doontaan waxa laydin abuuray haddaad sidaa kusii socotaan. Kallaa, war ka jooga. Sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan. Uma aan ku celiya ee kallaa, ka jooga. Sawfa taclamuuna, mar dambaad ka garaabi doontaan. Kallaa sawfa taclamuunadan koowaad waxay ka hadli doontaa qofka markii la dhigo qabriga oo midkii Ilaahay u nicmeeyey qabriga ku nicmaysanayo, midkaan hoogayna farta dhexda ka qaniini doono. Uma kallaa sawfa taclamuunada labaadna markii qiyaamaha la dul tago oo qof walba wuxuu shaqaystay intifaacsanayo, ayaa ruuxaani wixiisa noqonayaan habaa'an manhuuraa. Faankii uu faani jiray adduunyada markuu joogay baaba laga dhigayaa sidii buur la firdhiyoo kale. Kallaa, ka jooga. Low taclamuuna, inuun yar garasho haddaad leedihiin. Kallaa low taclamuuna, wax yar uun garasho haddaad leedihiin, cilmal yaqiini, cilma baaris dhaba haddaad samaysaan, shaqada aad ku jirtaan iyo waxaa idinka dambeeya bal intaad isku fiirfiirisaan, maa facaltum haadaa, sidaan aad ku socotaan ma idinaa samayseen, waad ka joogi lahaydeen. Yaqiinaa idinka maqan buu Ilaahay leeyahy. La tarawunna, lawallaahi baan ku dhaartaye, tarawunna waxaad arki doontaan buu Ilaahay yidhi, aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan, naarta jaxiimo la yidhaahdo ayaad arki doontaan buu Ilaahay yidhi. Uma aan ku celiye, la tarawunna, lawallaahi baan ku dhaartay, laamtu waa iska dhaar dhaar weeyaan. Tarawunnahaa, waad arki doontaan, haadi oo jaxiimo ah, caynal yaqiini, isha idinku taallaad ku arki doontaan buu Ilaahay yidhi. Ishaan idinku taalla oo adduunyada aad ku kala aragtaan baab naartii jahannamo ku arki doontaan buu Ilaahay yidhi. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa laga fikiro oo loogu shukriyo ayuu Ilaahay rabaa subxaana wa tacaala. Cibaada lanoo abuuray mooyaane, wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuurin inaan samayno way ka duwan tahay waxa yacni loo socdo. Uma kadib latus'alunna, waa laydinka weydiin doonaa, yowmaidin maalintaas, caninaciimi, nicmo walbuu Ilaahay ku siiyey, nicmada indhaha, nicmada afka, nicmada dhegaha, nicmada lugaha, nicmada qalbiga, nicmada afka, nicmada carabka, kulli waa lagaa weydiin doonaa. Nicmo walbuu Ilaahay ku siiyey wakhtigaa ka mid ah, nicmada caafimaadkaa ka mid ah, waa lagaa weydiin doonaa, xoolaha ayaa ka mid ah. Nicmo walbuu Ilaahay kugu deeqay mar baa lagaa weydiin doonaa.